Wasiirka gaashaandhigga waddankan Mudane Aadan Barre Ducaale ayaa si adag ugu hanjabay Al-Shabaabka doonaya in ay joojiyaan guud ahaanba mashaariicda horumarineed ee ka socota waqooyi bari Kenya. Gaar ahaan, wasiirka ayaa waxa uu farta ku fiiqay in kooxda Al-Shabaab aysan joojin karin wadada weyn ee isku xirta Koonfurta Suudaan, Lamu ilaa iyo waqooyi bari Kenya oo dhismaheeda si dardar leh uu u socday. Hase ahaatee, kooxda xubno ka tirsan dhowr jeer ay weerareen injineeradii ka shaqaynayay wadadaasi. Wuxuu ku hanjabay toddobaadkana soo aadan in in ka badan 1000 askari oo militariga Kenya ka tirsan uu geyn doono halkaasi, lana arki doono cidda awoodda badan, dowladda Kenya iyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan cid kasta oo ay ku tuhumaan in ay la shaqeeyaan kooxaha argagixisada ah, xogtana ay u gudbiyaan, isagoo ka dalbaday guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee waddankan ku sugan inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si looga guuleysto kooxaha dhibaatada ku haya guud ahaanba amniga waddankan. Maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa dhowaanahan ay kordhiyeen weerarada ku dhufo oo ka dhaqaaqda ah oo ay ka geysanayaan qaybo ka mid ah ismaamulada Lamu iyo waqooyi bari Kenya, waxaana inta badan weeraradoodu ay yihiin kuwo loo adeegsado miinooyinka dhulka lagu aaso oo ay la beegsadaan dadka shacabka ah iyo ciidamada ammaanka. Aadan Barre Ducaale, wasiirka gaashaandhigga waddankan, ayaa dhowr jeer oo hore waxaa digniin uu ka soo saaray khatarada weerarada Al-Shabaab ka imaanaya, isaga oo ugu baaqay guud ahaanba deegaan kasta dadka ku nool inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka una soo dusiyaan xogta dadka ay u arkaan in amniga ay khatar ku yihiin, dowladda Kenyana ay tallaabo ka qaadayso. Hanjabaadda wasiirka ayaa waxay kusoo beegantay xilli dowladda Kenya dhowaan ay digniin ka soo saartay weeraro arbushaad ah oo kooxda Al-Shabaab ay ka geysan karaan qaybo ka mid ah waddankan, waxaana sidoo kale digniintaas la mida soo saartay safaaradda dowladda Mareykanka ee magaalada tan Nairobi oo muwaadiniinteeda uga digtay meelaha qaar inaysan tagin maadaama laga cabsi qabo in weerar noocaas oo kale ah uu dhaco. Laakiin saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ayaa sheegay in khatarta aysan xoogganeen, dowladda Kenyana ay ku filan tahay la socodka dhaqdhaqaaqa amniga gudaheeda. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.